Wixii ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maantay oo ummadda qaarkood lagu qaldaayo, ma arkayse, sawirro iyo muuqaallo hore. Walaalayaal, baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ansixiyey beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya guddoomiye Aadan Madoobe, sida la sheegay 254 iyo saddexda tirada isdhaafka ah meesha inay xaadir ku ahayd been bay sheegeen. Guddoomiye Aadan Madoobena ilaahiisi iyo aakhiradiisuu gatay. Meeshaasi 253 ama 4 xildhibaan ma aysan tegin. Annaga warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, meesha waan dhex joognay, sirdoonnaan ku leenahay. Xildhibaanada 185 xildhibaan iyo tiro ka badan waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisii. Marka la isu geeyana waa 329 xildhibaan, labada aqal, aqalka sare oo 54 ah iyo kan hoose oo 275 ah marka guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe lagu daro. Marka laga reebo labada xildhibaan Sharaf, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaga aan lasoo dooran laakiin xildhibaan sharafnimo ku jooga. Saddexdaas 129-ka haddii 185 laga gooyo, 144 ayaa Muqdisho ku sugnayd oo ma arkayse mucaarad iyo muxaafid isugu jira, iyagana ma aysan tegin. Meeshaasi waxaa xaadirtay tiro gaaraysa 60 waxaan dhammayn ayaa meeshaasi xaadir ku noqday oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira. Xildhibaanadana markii ay meesha galayeen mid mid ayaa loo baaray, xitaa firimbiga iyo mikrofonadii gacanta ay siteen ay ku talagaleen in ay la galaan gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Jawi kaley ahayd. Magaalada geeska gees waxaa la dhigay beebayaal, ciidamaa la dhigay, dhaqdhaqaaqaa la ilaaliyey. Ilaa iyo 10 iyo dhowr xildhibaanna waxaa weeye dhexda ayaa laga celiyey kadib markii la yidhi futadaa la idinka baarayaa, firimbigaa la idinka reebayaa. Iyagana way iska laabteen, waddada Ceelgaabtay ka soo galeen. Balayska federaalka Soomaaliyeed, weliba kuwii albaabka Villa Hargeysa xarunta baarlamaanka ilaalinayay, tiro gaaraysa 65 balays ah ayaa dharka laga saaray, waxaa loo geliyey dhar shacab ah, gudaha baarlamaanka ayaa la geliyey, xildhibaano ayaa laga dhigay. Sidoo kale nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad isagana wuxuu keenay 70 ilaa iyo 80, tirada go-an ma hayo, oo nabad sugid oo dhar cad ah ayaa madax lagu soo xareeyey xarunta baarlamaanka. Waxaa sii kaabayay shaqaalaha golaha shacabka oo xildhibaano aan ahayn, iyagana meesha waa lagu camiray. Kuwa gadaal taagnaa ee mararka qaar sacbinayey ee camirayey, gacmaha taagayay ahaayeen. Marka la isu geeyana inta meesha fadhiday, balayska iyo nabad sugidda iyo xildhibaanada 60-ka aan gaadhin, marka la isu geeyo 250 ma aysan gaaraynin. Ilaahooday been u sheegeen, rasuulkooda kama aysan xishoonin. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro aakiradooday gateen. Ilaahay sadiiqnimo iyo runbuu nala abuuray. Meesha sirdoonnadeennaa taagnaa, waa been iyo kadaa'ib weeye. Sidoo kalena waa loo diiday saxaafadda madaxa bannaan oo mar walba baarlamaanka loo ogolaan jiray. Keli ah idaacadda qaranka Soomaaliyeed oo maantay ay gacanta ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ayaa kamaradoodu ay shaqaynaysay. Iyagana waxaa lagu xiray qaybta dambe ee dhexe, aan dhihi lahaa dambe ee shishe ma ahan, waxaana lagu aadiyey wejiga guddoonka meesha fadhiya, Cabdi Xaashi uu ka maqan yahay, Sacdiye Abshirow iyo Shacbaan intii bodiyamka ka soo jeeday, labada qofood, saddexda qofood oo meesha isku badbedelaysay, iyo dhabarka dambe ee dadka meesha xildhibaano laga dhigay. Xildhibaanada la yaqaanana ma arkayse, macnihii waa la garanayaa kamaradda gabdho iyo niman koofiyado loo geliyey oo shacab ah ayaa dhabarkooda inta badanna loogu qabanayay. Haddaba meeshaasi marka ma aysan tegin xildhibaano, mana aysan joogin, 60 xildhibaan ma gaaraynin inta meesha tagtay. Xasanna xildhibaanna ma haysan, horaan idinkugu sheegnay.
Meeshaasi waxaa ka coday ilaa ay hadda sida aan u sheegayno idaacad Soomaaliyeed oo u sheegtay oo runta ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay ma hayo. Meeshaasi waxaa la isugu geeyey 65 buliis ah iyo nabad sugid 70 ilaa iyo 80 tiradoodu ay tahay. Intaasi isku dar, ka soo qaad ee 70 ama 80, 80 dhe, 80 loo geeyey 65 meeqa wa, walaalayaal? Khasaari tirada dhabta nabad sugidda mahay, laakiin 70 iyo 80 ay udhexeeyaan. 75 ka soo qaad, loo geeyey 65 waa imisa? 80, 140. Shaqaalihii ku dar oo golaha baarlamaanka ka shaqaynayay oo iyagana xildhibaano laga dhigay, iyo 60 tiro aan gaarin oo xildhibaano ah ayaa meesha fadhiyey. Marka celcelis la isu geeyo 200 bay ahaayeen. 255 waa been iyo afar iyo saddex toona. Meel 250 ay fadhido baaxaddeeda waa dareemi karaysaan, walaalayaal. Xildhibaanaduna kuwa hadda la tuugaayo ma ahan oo Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, Maay iyo maxaa macnihii Berbera ama Xagla Geel wax dambiil lagu qaato ka weyn. Ballanta waxay ahayd in xildhibaanada la yeeriyo oo hebel iyo hebel iyo hebel hal hal loo yeeriyo. Sidaasaa lagu ballamay, maadaama masiir uu yahay, maadaama macnihii dastuur la bedelaayo. Xildhibaan la yeeriyeyna ma aydan arkin sida aan rajaynayo. Guddoonka isagaa afkiisa ka yidhi xildhibaanada yeerintooda waan ka boodnay, waxaana uu baloogay booskii Shamuuri kelmaddii quruxda badnayd, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, iyo qosolka isqabsanayey iyo kamaradda dhabarka lagu qabanayey. Meesha in been la jilaayay waa la ogyahay. Lafta Gareen baa og in meeshaasi xildhibaano aanay tegin. Qoorqoorka idaawanayaa og, Siciid Cabdulaahi Deni baa og. Bal Puntland wayba hadashayba, waxay dhahday meesha xildhibaano ma joogin ayaa codeeyey. Haddii la codeeyo xataa annaga maxaa naga galay? Saasay dheheen iyagu, wayba sheegeen xildhibaan inaanay joogin. Waayahay, Cali Guudlaa waa og, Axmed Madoobaa og, Madaalaa og, Xasan Shiiqaa og, Aadan Madoobaa og, Sacdiya og, oo ma arkaysa Abshirowaa og, Shacbaanaa og, Cabda Xaashi foolxumadan waa uu ka dhuntay isagoo raalli ka ah oo macnihii uu la qabo Xasan uu la duuban yahay. Meesha ma ku aragteen? Foolxumo waay, ceeb waay. Nin oday ah, aqoonyahan sheeganaya, meel uu ka soo muuqanayo ama uu ka soo muuqan karaayo ma ahan. Marka isku soo wada duub, maasha Allah, maasha Allah baa naloogu dhameeyey. Magac lama yeerin. Waxaan ka naxsanahay marka, waxaan aad uga naxsanahay shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood jooga, masiirkooda eeganaya dalka Soomaaliya, maantay in sawiro hore loo soo qaadayo. Xildhibaanada 329-ka labada gole oo fadhiya oo ma arkaysa macnihii maalin kulmay oo gacanta taagaya baddeenna maya dhahaya, in sawiradooda loo isticmaalo oo la yidhaahdo aqlabiyad buuxdaa lagu codeeyey dastuurka, hal qof oo diiday malaa lagu yidhi. Dastuurka maanta 254 fadhida lagu dhahay, hal qof ma diidin aqalka sare, aqalka hoose hal qof ma diidin. Been iyo kadaa'ib waay. Marka Shamuuri boos guddoomiye Aadan Madoobe waxaan dhihi lahaa jagada Shamuuri iska dhig. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waanu wada fahamnay. Ma arkayse dadkaasi waxay ahaayeen maanta meesha ku kulmay iyo ma arkayse sida afgembiga uu u dhacay beenta ah, ma arkayse waan isla aragnay. Shan qabiil qabriyadooda ha sii qotaano. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo naqshadda ayaan kuu sheegaa hadda. Soomaaliyow, adiga run Ilaahay maa rabtaa mise brobaganda imaa weelaa rabtaa? Horta sidaadaba waan hubaa Soomaalida iyo dalkooga in ay dhibaata ku jiraan maantay. All Somalis, Soomaalida oo dhan, outside and inside are in trouble. Macnihii dibad ha joogaano ama dal ha joogaano, qabiilkuu doona ha ahaado, horta Soomaali maanta dhibaa u bilowday. Laakiin dhibkaas iyadoo loo dhan yahay, haddii Soomaalida run ay rabto, shan qabiil waxaan u sheegayaa qabriyadiina sii qota. Shan qabiil qabriyadiina sii qota.
Waa kuu sheegi doonaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yaa gadaal ka riixaya? Geele Geele waa la ogyahay, laakiin yaa gadaal ka riixaya? Muxuu sidaan u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Macnihii way ila tahay iyo ma arkaysa riyaan ku sameeyey miya mise ula kac waay? Ula kac waay. Muxuu u sameeyey? Wuxuu u sameeyey shirkadaha shidaalka oo Ingiriiska madax ka yahay, dowladda Ingiriiska, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo, ayaa waxaan dabada ka riixaya. Soomaalidu way tafaraaruqsan tahay. Shidaalladan inaan nuugaan rabaa, inaan la tashado hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ma kari karo, laakiin hal qof oo dictator ah sida Afrika lagu bartay oo macnihii dheemanta la boobo, khayraadka la boobo, macnihii hal qof aan la tashado oo ii saxiixaan rabaa waay. Haddaan kuusoo ururiyo, aan kuusoo koobo, wixii oo dhan gacanta gasho, awoodda oo dhan feermada iigu dhufo, ma arkaysa macnihi waxaad aad kari kartidna madaxa ka garaac. Horta waxaan meeshaasay ku dambaysaa, macni meeshaasay u socotaa. Xasan Shiikh oo adigana boqortooyo noqo, waxaa rabtid noqo, it's up to you. Sida Carabaha. Qorshahana waxaa hore u diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka diiday reer galbeedka. Reer galbeedka laakiin way ku kala qaybsan yihiin. Istaakulada waa Ingiriiska ayaa hooyo iyo aabbowa, Imaaraadna waa cunug shaqaale ah, maqaayadiisi wey. Haddaan kuu soo ururiyo marka, waxaa loo dig iyo dam leeyahay khayraadka Soomaaliya. Waxaana ugu horreeya saddex ceel baa naloo dilayaa. Kow, midi uu afareeyo saddexda ceel oo Xasan Sheekh Maxamuudna boqortooyo uu rabo inuu ku noqdo lamber kow, isagana dantiisu ay tahay boqortooyo inuu meeshaan iska joogo. Ma arkayse macnihii Ingiriis iyo shirkadihiisana, shirkadaha oo dhan Ingiriis ayaa madax u ah oo shidaalkaasi iyo khayraadkaasi macaadiinta raba. Haben la igu dilo warkaan waan sheegayaa, record macnihi record garaysta. Waxa naloo dilaayo ayaan kuu sheegaya, dimuquraadiyadda loo diidan yahay ayaan kuu sheegaya. Ceelashaasi ceelal badan baa la rabaa, laakiin saddexda ceel ee ugu horeeya waxaa weeye ceelka ku yaala Baraawe oo hara ah, waa dhulka Digil iyo Mirifle. Ceelka labaad wuxuu ku yaallaa Kismaayo, waa dhulka Digil iyo Mirifle. Ceelka saddexaadna waa Hobyo, waa dhulka Habargidir waaye. Waxaa afareeya Holhol oo Xasan shaqo looga dhigay, shaqo aanu ku lahayn inuu soo xerogeliyo bes. Ceelka Holhol Sooluu ku yaallaa. Ceelkaasi waxaa raba Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi inay qaybsadaan iyo Ingiriiska. Ingiriis iyo waxaa yuuka ku ah Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Nimankan Qaatumo la leeyahay 9 bilood la dilaayey, Xasan waxaa loo diray naga qabo, noo soo xerogeli. Ha u malaynin Qaatumo in nimanka Dhulbahantaa la leeyahay maamul loo aqoonsan doono. Waa la maaweelin doonaa. Marka ceelkaasi gacanta lagu dhigana waxaa la hoosgeyn doonaa Muuse Biixi iyo Somaliland, waana laga goynayaa walaalahooda Hartiga ee dhul Majeerteenka shalay usoo gurmaday, waxayna ugu jiraan jaabka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi. Inahaasi ma iga haysaa? Waa kuu soo koobayaa. Doorasho ma dhacaysaa Soomaaliya 15-ka May? Ha sugin, walaa mid cod qof iyo cod, walaa mid kale. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud tala uguma tala jiro. Xasan Sheekh Maxamuud taladiisu waxaa weeye sida hadda uu baasgaraystay inuu fadhiyo ilaa iyo laga doorto madaxweyne kale qofii cod uu ku yimaado. Inta ka horeysana wuxuu rabaa in howlihiisi uu dhammaysto, ceelashan saxiixooda, lacagaha uu ka helay inuu hub ku soo iibsado. Hubkaasi markuu soo iibsado waxba kama jiraan waay. Saddex xisbi iyo doorasho iyo been waay. Shan qabiil Soomaali oo dhan baa lagu dili doonaa, laakiin shan qabiil in dhegaha uu ka tumo uu edbiyuu doonayaa. Kow, qabiilka koowaad waa Digil iyo Mirifle. Waxaan u sheegaa qabriyadiina sii qota. Digil iyo Mirifle Xasan wuxuu kala hadlay Ingiriiska, wuxuu yidhi: "Ingiriisow, waxaan rabaa Digil iyo Mirifle shidaalka ugu badan iyo dhulkan meeshaasuu ku jiraa, waa dad nabadda jecel oo dowladdii u timaadda ay xukumi karto. Marka dadkan inaan aniga xukumaan rabaa, aniga aan kuu saxiixo, iyaga ha la tashanin, waxbana ha weydiinin, ii ogolow inaan aniga shidaalkooda adiga aan kuu saxiixo bilaa hadal ah, anigana aan addoomaysto, raaciyaal aan ka dhigto, dhulkana aan ka qabsado, dhegaa aan ka tumo." Ingiriis wuxuu yidhi: "Haye, haddii dantaydu sidaas ay ku jirto." Laakiin Ingiriiska wuxuu degan yahay Baydhabo, yacni Digil iyo Mirifle inuu isagu dhibaateeyo kafool kafool ma rabo, laakiin isaga macnihi wixiis hadduu helayo sida fududuu rabaa. Ingiriis macnihii toos kafool kafool ma u dhibaatayn karaa Digil iyo Mirifle? Maya, wuxuu ka baqayaa Maraykan. Ingiriiska markuu imaanayay Soomaaliya, saldhig Baydhabo uu ka dhiganayay, marka hore wuxuu rabay in uu la dego Maraykanka saldhiggiisii uu ku leeyahay Balidogle wala weyn, laakiin Ingiriiska waa la diiday, Maraykan wuu iska eriyey. Markaasuu Baydhabo ka degay, meesha saldhigga meeshuu u degay, laakiin markii hore Shabeellada Hoose iyo Baraa wuu rabay iyo Wallaweyn inuu kasoo ag dhowaado Maraykanka. Marka wuxuu cabsan yahay, uu aaminsan yahay Digil iyo Mirifle inay yihiin dad nabadeed, dad lala noolaan karo. Labadoodana waxay degan yihiin dhulka Digil iyo Mirifle. Saldhigga Maraykanka iyo saldhigga Ingiriiska labadaba dhulka Digil iyo Mirifle ay ku yaalaan. Marka Maraykan cid ka faa'iidaysata oo Digil iyo Mirifle uu la'yahay ma ahane, riboortka wuu haystaa. Soomaalida oo dhanna wuxuu ugu jecel yahay, haddii Soomaali Maraykan hadduu jecel yahay, Soomaaliba Digil iyo Mirifle ugu jecel yahay. Anaa conformkaas ku siiyey. Marka Ingiriis inuu hub soo qaato ama macnihii uu waxyeeleeyo isagoo Baydhabo degan, saldhig ku leh, inuu macnihii maamulka la dagaalamo toos ma awoodi karo, waayo Maraykan buu ka baqayaa. Maraykanna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka diiday waxaan in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa ka tanaasulay uu yidhaahdo xataa canaantii Maraykankaa keentay, war ummadda Soomaaliyeed ha kala geynin, sidii shalay aa ku timaaday, annagu federaal aan aaminsannahay, dhaqaalaa nooga baxay, federaalka ilaali. Haye, haddana hoosu u xaluushay awooddii fulinta oo Soomaaliya ay ku heshiisay in golaha wasiirada loo dhan yahay macnihii la geeyo oo nin keliya gacanta aan loo gelin ayuu la wareegay si farsamaysan. Tii baarlamaankana waa uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii presidential oo macnihii dadban already ayuu samaystay. Guddiga doorashadana wuxuu yidhi, fiiri inuu federaalka ka takhalusay, guddiga doorashadana wuxuu yidhi heer federaal iyo heer maamul goboleed anigaa magacaabaya. Haddii heer federaal iyo heer maamul goboleedba uu magacaabayo, what means marka federaal? Federaal maa dhisan haddii madaxweyneyaashii gobernatoriyaal uu yaqaano oo macnihii dikreeto uu ku bedeli karo sida uu qorsheeyey Puntland, stateka Maryland, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo Madaale hadday isku mid yihiin, doonayana Deni iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kii shalay xildhibaanada Xasan doortay iyagu soo xulay, inuu dikreetan ku bedelay uu yidhaahdo, ma federaal baa dhisan? Marka federaalka sidaasuu ula dagaalaya. Waan kasii soconayaa. Marka Ingiriis ayuu sidaas u sheegay. Ingiriiskana ninka wata macnihii ceelashan inuu gacanta ku dhigo uu nuugo waayo. Ha ogaadaan Soomaalidu, ma arkayse qurbaha joogtaa, siiba Ingiriiska, xoolihiinni in caydh la idiin siinayo ogaada, in xoolihiinni wax yar yar ka mid ah caydha aad cuntaan la idiin siinayo ogaada. Digil iyo Mirifle dhegaha in loo laabo ayaa warqadda Xasan Sheekh u qoran, la baabi'iyo oo dhegaha laga tumo shidaalkaasi. Ma arkayse macnihii doorashaan qaban doonaa intuu leeyahay inuu feermeeyo, lacaga balaayiina uu helo, balaayiintaasi in dhegaha looga tumo Digil iyo Mirifle. Waa iga haysaa. Qabiilka labaad uu u dhaarsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, warqadiisi kaartada ku qoran, waa qabiilka la yidhaahdo Majeerteen. Wuxuu rabaa Majeerteen inuu edbiyo, dhulkana uu la tumo oo macnihii laayuu doonaya Xasan Sheekh. Haddii Majeerteen uu dhihi jiro Siyaad Baraana laayay, Waraabow hadduu yimaado, Furuq hadduu yimaado, Waraabow waa fara ku leef iqarsa waay. Ma kari karaa mise ma kari karo? Howl aniga i taallama, laakiin bahasha waa serious.
Inuu karana u dhow, inuusan karinna u dhow. Meelo badanaan kaa tusi doonaa oo dibad iyo dal siday isugu xidhan tahay. Majeerteen in dhegaha dhegta dhiigga loo daro rabaa Xasan. Sidoo kale qabiilka saddexaad, shanta qabiil ee la rabo in Soomaaliya laga tirtiro, Xasan uu rabo inuu meel saaro, qabiil la yidhaahdo waa Habargidir. Qabiilka Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu dhegta dhiigga u daro, inuu dhegta inuu dhiigga u daruu doonayaa. Qabiilka afaraad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Soomaaliya ka tirtiro, uu laayo, dhulka la galo, waa qabiil la yidhahdo Harti Abgaal. Abgaalka uu ka dhashay jufo ka tirsan oo Harti Abgaal la yidhaahdo, madaxweynaha hadda Hirshabeelle ka dhashay iyo Cali Geedi iyo Sheekh Shariif, jufadaasi wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo macnihii in uu dhegta dhiigga u daro. Abgaalna wuxuu doonayaa awoodda ugu sarreeya dalka inuu yeesho, xataa hadduu dhinto uga tago, laakiin jufadiisii inay u sarrayso, kulli inay ka hoos maraan. Qabiilka shanaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dhammaystiro, uu duugo, waa Xawaadle oo abtiyaashiisa ah. Aniga ma ogi wuxuu ku arkay. Xawaadlena wuxuu rabaa, awaluu dhammeeyey, dagaal beena uu geliyey, inuu dhegta dhiigga u daro, uu dhammaystiruu doonayaa. Waxba uma arko Mursade, waxba uma arko Mareexaan, kuwaasi macnihii cag iyo dardar inuu ku mari karo ayuu aaminsan yahay. Shiikhaal waxba uma arko, Gugundhabe kuwaasi waxba uma arko. Shantaasi qabiil, walaalayaal, karfantiina sii diyaarsada, godkiina sii qota. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu qorshihiisu yahay. Hadhow ha idhihin waxba iima sheegin, macallinka lugeeya wuu iga qaniye, ha idhihin. Shantaasi qabiil in dhulka lala tumo, lacagta lasoo qaadanayo, hubka markuu soo iibsado dhegaha inuu ka garaacuu rabaa. Muxuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u socdaa markaasi kadib caasimadda Soomaaliya, madaxtooyada Villa Wardhiigley hadda ku taalla, inuu u raruu doonayaa meel la yidhahdo Cadalle, oo aan rajaynayo inay badda u dhowdahay, oo gobolka Shabeellada Dhexe ku taalla, oo dhulka Abgaalka ah, iyadoo bilaa Harti Abgaal ay tahay. Meeshaasi inuu madaxtooyadiisi ka dhigto, qasri uu ka dhiso, eeraboorka Aadan Cadde hadda Xamar ku yaalla in la iska hilmaamo, eeraboor ka weyn oo sida kan ma arkayse macnihii Frankfort oo kale inuu ka dhisuu doonayaa. Meeshaas iyada ah boqortooyada meesha looga taliyo Soomaaliya inuu meeshaasi ka dhigo. Wuxuuna doonayaa in markaasi markuu dhegta dhiigga u daro, gobernatoriyaal uu u magacaabo, qabiiladaasi uu baabi'iyey raaciyaal uu ka dhigo. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu ku bedelo booskiisi nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, agaasimihii madaxtooyadana mar loo magacaabay oo haddana laga qaaday. Ninkaasuu rabaa inuu geysto oo wiilkiisii gacantiisa midig ah. Kismaayo wuxuu doonayaa Xamse Cabdi Barre oo hadda ra'iisul wasaare u ah inuu Axmed Madoobe ku bedelo. Meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, Qoorqoor wuxuu rabaa inuu ku bedelo Mahad Maxamed Salaad, inuu meeshaasi geysto oo gacanyarihiisa ah. Waa markaan xaqiiqada u hadalno. Guudlaawe wuxuu doonayaa nin Xawaadlo ah oo ma arkayse la yidhahdo Cabdirasaaq oo wasiirka batroolka hadda ah inuu ku bedeluu doonayaa. Puntland wuxuu doonayaa nin macnihii hay-adaha ay iskala shaqaynayeen oo la yidhahdo Huruuse oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa inuu Siciid Deni ku bedeluu doonayaa, oo macnihii markuu dhegta dhiigga u daro Majeerteenka. Nimankan la leeyahay Dhulbahantana in la maaweeliyo ilaa iyo wakhtigaasi. Ceelka Holhol waxaa shuraako ku ah Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shuraako ku ah. Xasan dhuruuq uguma jiro ceelkaasi, laakiin shaqadanaan kula fududaynaynaa, shaqaalihii waxaa tahay dhankaasi, saa awgeed Dhulbahantaan noo maaweeli. Maamulna loo dhisi maayo, looguna magacaabi maayo maamul goboleed, mid gobernatorena loo magacaabi maayo. Marka ugu dambaysana waxaa la rabaa Qadra Xayd meesha walaalkeed uu fadhiyo Muuse Biixi inuu meesha joogo. Wax doorasho ah Somaliland xalaalo oo ka dhacaysaana ma jiro. Waxaa la rabaa dadka in la maaweeliyo, ama marka ugu dambaysa sida Xasan uu sameeyey Muusena inuu u joogo. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele waa isku mid. Xasan hadda Sacuudiguu aadayaa, kadibna wuxuu u gudbayaa meesha la yidhahdo Masar, kadibna Jabuuti ayuu isgeyn doonaa. Meeshaasi waxaa ku kulmi doona madaxweynaha dalka Jabuuti, macnihii Etoobiya iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa ku kulmi doona iyaga oo la dhahaayo, ma arkayse, baddii heshiiskii Lughaye halkii ayaan ku dhammaystiraynaa, madmadowgii wuu dhammaaday. Marka dastuurkan constitutional crisiska la furay waxaa weeye qayb ummaddaa lagu jihaynaya, qaybna waxaa weeye mashruucii, ma arkayse, dictaatoriyadda Xasan uu ku riyooday loo soo dhiibay, Geelana uu macallin u ahaa, Ingiriis uu daba joogo ayaa fududaynaya. Haddaba su-aal baa meesha imaanaysa, macnihii Deni hadday noqoto marka iyo Lafta Gareen iyo sidee uga hor imaan karaan? Su-aalahaasaa la isweydiin karaa. Way ka hor imaan karaan, laakiin macnihii 50-50 waay. Waxaan saas u leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu gacanta ugu jiraa Imaaraadka Carabta, Imaaraadka ayaa taageera. Cabdicasiis Lafta Gareenna macnihii wuxuu gacanta ugu jiraa Etoobiya, Itoobiyana waxaa gadaal ka soo taageera, ma arkaysa, Imaaraadka Carabta. Yacni Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka soo jooga. Inahaasi markay tahay, ma arkayse, sidaas xaajada markay tahay, Imaaraadkuna Ingiriisku shaqaalo u yahay, maqaayadiisii weeye Ingiriiska Imaaraadka Carabta. Marka maadaama maqaayadan Ingiriis uu wato, Ingiriis maadaama uu wato, Imaaraadna, ma arkayse, shaqaalo uu Ingiriis u yahay, Lafta Gareen Itoobiyaanka Ingiriiska, yani Ingiriiska toos Digil Mirifle ugama hor imaan karo. Ingiriisku wuu wareeganaa, Imaaraaduu soo maraa, Imaaraadka wuxuu usii maraa Etoobiya, because Ingiriis Etoobiya ma amri karo, isma arki karaan. Macnihii Ingiriis wuu baxaa, Imaaraaduu maraa, wuxuu leeyahay Etoobiya igala hadal dhanka Digil iyo Mirifle. Imaaraad wuu baxa, Etoobiya la soo hadlaya. Horta macnihii Digil iyo Mirifle dhankaasaa laga soo mari. Ko waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland ka hor imaanshaheeda Siciid Deni madaxweynuhu meesha ka yahay soomaan. Okay, yani Ingiriiskii haddana Imaaraadkuu maraaya. Imaaraadka markuu soo maro, macnihii Deni koraa lagala soo hadlaya, dhankaasaa laga soo gelaya. Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagaaba gacanta ku jira, nothing they can do. Axmed Madoobena la kadaalika, Etoobiyaan uu ku tiirsanya markaan xaqiiqda u noqono iyo Kenyati. Imaaraadna macnihii waa 50-50. Marka horta macnihii shaxdu waa sidaasi. Maxay marka tegaysaa? Nin walba xaniyihiisay tegaysaa. Marka adiga xaniyahaaga macnihii ummadda ilan ma ogtahay haddii ay soo jeedo in la dhammaynayo, ay u jeedo inay iyadu marka soo jeesato waay. No more mucaarad Puntland, no more muxaafid Puntland. Waa kuu soo dhammaynaa Puntland. Iska hilmaan adiga, Hawiye iska hilmaan. Meeshaan waxaa yaalla shan qabiil in dhegta dhiigga loo daro. Qabiilka Digil iyo Mirifle oo la rabo in la baabi'iyo, dhulkoodana lagu addoonsado. Qabiilka la yidhahdo Habargidir oo la rabo in la edbiyo, dhulka lagu daro. Ceelka Hobyo ku yaalla, faaq dambe iyo macaadiinta Puntland Galmudug ku jirta, Habargidir qabiilaadka la degan iyadaa ugu cod dheer ee Galmudug. Inta ka horeysana Saleebaana gooni loola heshiin. Hadda Saleebaan way la dhacsan yihiin ansixinta, macnihii Sacad daaqada laga saaray, Cayrka macnihii 70% way ka soo horjeedaan, kuwa way taageersan yihiin. Galmudugaa idinka ridaynaya layidhi. Sacad ee Saruurka meel ma haysto, ma arkaysa, macnihii Duduble iyo Cayr waa laisku dhuftay. Macnihii Habargidirta, Sacadka iyo Saruurka iyo Saleebaan kulli way iscaynayaan, Hobyo keliya difaacdaa la yidhi. Inta ka horeysa ilaa iyo muddada la gaarayana Habargidirta gudaheeda sidaasaa la isugu mashquulin. Abgaalka kuwuu diri wuxuu leeyahay jareer iska dhiga, ma arkaysa, Xawaadlo weerara. Xawaadlo way soo baxayaan, waxay gubayaan guryaha beesha Jareer Weyne, Kaboole baabahay ka dhigeen ama ay ka dhigayaan dooy dagaalkari. Waxaas oo dhan waa barbilowga barnaamijka, ma arkaysa, la rabo in macnihii dagaallo lagu furo. Sidaasi awgeed marka waa ku celin doonaa, qabiilka Digil iyo Mirifle ah warqadda waxaa ku qoran in la gumaado, dhulkoodana lagu addoonsado, loo taliyo. Waa meesha khayraadka ugu badan, shidaalka, weliba kuruudka uu ku jiro. Waa shirkadaha lacagta ay ku dhiibayaan hubka uu kusoo gadan doono Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana inuu isagu keliya feermeeyo, qof kale aan loo marin. Shirkadahana waxaa u dan ah sidaasi, hal qof keliya feermadiisii inay wax ku helaan inta 10 qofood ay lacaga kala siin lahaayeen, ay kala tashan lahaayeen. Waan diiday, waan yeelay, iska dabureeg waaya. Ma arkayse, macnihii Majeerteen dowladnimuu nagu haystaa, ma arkayse, dalkan lagama boobi karo ilaa ay wixiisi uu qaato.
Mooyaane waa in dhegta dhiigga loo daraa. Isagana hubka waxaa loo wataa Majeerteen. Habar Gidirna faaqday badisay, waa inaan cunaa ee Hawaadle waa inaan dhulka ku daraa. Sababta dhulka ugu daraa ani Xawaadle ma ogi, waana abtiyaashiisii, waa Harti Abgaal. Marka Harti Abgaalna wuxuu rabaa Abgaalka. Harti Abgaal baa u dagaal kulul, u sarreeya, u maal badan. Yacni isaga Wacayslu ka dhashay, inuu Wacayslaha kor ahaado, Harti Abgaalka inuu dhulka ku daro. Wuxuu u talin kara inuu ka dhiga Abgaalka, Abgaalka inuu sarreeyo, laakiin inuu u talin karo. Habargidir sidoo kale wuxuu doonayaa Habargidir dhul Abgaal oo dhan inuu ka saaruu rabaa Xasan. Dhul Abgaal hal qof oo Habargidir inaan lagu arkin ayuu ka shaqaynayaa, warqadiisa ku qoran, waxba kuu qarin maayo. Ma doonayaa haddaba Habargidir in laga saaro dhulka Digil iyo Mirifle? Maya. In this point Habargidir iyo Digil iyo Miriflaha, Habargidirta dhulka Digil iyo Miriflaha timaaday oo meeshaasi annagaa iskale dhahaysa iyo Digil iyo Miriflaha dhulkooda lagu soo duulayna inuu isku sii mashquuliyuu doonayaa, ay isku jabaan, ay isku baaba'aan, ay isku macnihii sii aalamiinteeyaan, ay sii tabar dhigaan iyagoo labadaba jilicsan. Habargidirna inuu dhul Abgaal, hal Habargidir aan lagu arkin, walaa Muqdisho walaa dhul adiga Abgaal oo dhan inta uu joogo macnihii. Kadibna Habargidirta iyo Digil iyo Miriflaha markay isku jabaan oo isku mashquulaan iyagoo wada tabcaan ah, markaas kadib inuu Digil iyo Miriflaha qabsado dhulkooda. This is the reality. Etoobiya la dagaalama waa cadow, waxaasoo dhan Jabuuti hadda u socdaa. Allahuma ballaqto. Haddii ay wax kuu dhiman yihiin adigaa ku dari doona. Soomaalidana waxaa weeye xaqiiqada aaday u necab tahay. This is the reality. Iska hilmaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, iska hilmaan. Warqadaasaa qoran naqshada 6 bilood ama sanad uu qaan gaaro waa markay ugu daran tahay, because hadda awoodihii oo dhan uu xayuubsaday. Soomaalida markii Imbagaati ay isugu tagtay, waxaa la yidhi dictaatoriyada waan ka daalnay, awoodda xaggeen ku ururinaa? Awoodda waxaa lagu ururiyey golaha wasiirada ayaa la dhex dhigay oo macnihii qolo walba ay ku jirto. Baarlamaankana awoodaa la siiyey, golaha wasiirada awoodaa la siiyey, madaxweynahana macnihii ceremoniala laga dhigay, ma arkayse, macnihii awood ayaa la siiyey oo laakiin isku dheeli tiran oo la kantaroolayay. Already awooddii golihii wasiirada wuu qaatay, waa presidential. Already wuxuu qaatay awooddii baarlamaanka, waxay kantaroolaya ma lahan uu yidhi. Heshiiskan rabo waa soo geli karaa bay ka dhigan tahay. Madaale oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, sida aan u magacaabo ayaan Xamse u magacaabi karaa una burin karaa buu ku yidhi. Wuxuu ku darsaday guddigii doorashaduu ku yidhi heer federaal iyo heer gobol. Already meesha waxaa ka baxay federalismkii. Heer federaal iyo heer gobol anaa magacaabaya. Madaxweyne looguma yeeri karo, hogaamiyaal baa loogu yeeri karaa, waa gobernatorayaal. Sida Madaale aan u bedeli karaa, aan u keeni karaa. Hadda ma fahmaysaa? Xamse muxuu la aamusnaa kursigiisa la baabi'inaayo, Kismaayo in la geysanayo? Aadan Madoobe ma istoogtay? Awood male. Digil Mirifle ma dhaawacay? Beerku kala baxay. Hadday shaqayso maxay mutaysanayaan Soomaalidu guud ahaan? Hoog iyo bac. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma doonaya? Maya, ha ku sheegin. Ilaa iyo qof iyo cod ay ka dhacdo anaa fadhinaya. Qof iyo codkii qabo inta ka horraysa shidaalladan u seexaya, hubuu soo gadan. Dadku way baahan yihiin. Loorka macnihii sonkorta ah $50 uu maraya, awalna soddon iyo dhowr uu ahaa. Muqdisho shaqo la'aan iyo busaarad. Loorka burka 20 uu ahaa, 22, maanta 40 uu cagacagaynaya. Yaa igu beenin kara? Loorka bariiska 20 uu ahaa, 19, maanta 35, 36 uu maraya. Cagabarar ayaa socda, shaqo la'aan baa jirta. Ninkaa ii dil, lacag qaado uu ku dilaya, walaalkaagaa ku dilaya. Qaabkaasuu rabaa dalka inuu u qabsada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaali way gacan gashay, kaas ahaan shantaasi qabiil ayaa warqadda ku qoran in la gumaado. Waa Habar Gidir, waa Digil iyo Mirifle, waa Majeerteen. Waxba kama jiraan, waa saddexda xisbi, waa been, doorasho maba jirtaba. Inta hubkaasi uu ka soo gadanaayo, lacagta uu ka helayo wuu maaweelin doonaa. Inta hubka lacagtaasi qandaraaska markuu qalinka ku duugo lacaguu helayaa.
Balaayiinuu soo qaadan doonaa. Balaayiintaas hadduu helo, calooshood u shaqaystayaalna uu keensan. Suudaan tii ka dhacday iyo ka daran. Adiga Soomaaliya iska ilaalinaysay dad wejiye xiran aadan garanaynin oo ragga fuulaaya, gabdhaha fuulaaya, siyaasiyiin fuulaaya, culimada fuulaaya, masaajidada kabaa la gelaaya, waxba aanay reebaynin ayaa idinku soo maqan. Marka waa keligii taliyo soo daahay waay. Dad baa been u haysta, dad baa shalay qabyaalad ku difaacayay. Horaan kuugu sheegay, madaxyo badan way qalali doonaanaan ku dhahay. Kowna Habar Gidiraa la layn doonaa. Aniga kow Xasan markuu imaanayaan ku dhahay, laakiin Soomaalidii kuma rumaysanaysa. Mar walba u jiijiiday u baahan tahay, waa u jiijiidaay moogta. Now ushay saaran tahay. Haddaa iska qabanaysaan iyo haddii kale ku diris ma ahan, wayna soo baxaysaa. Haddii aan geeriyoodana clipkan meel ku qorta. Kaartada u qoran Xasan waa sida. Ma u shaqaynaysaa mise ma uma shaqaynayso? Ma ogi. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda stateka Maryland Lafta Gareen wuxuu leeyahay Aadan Madoobe wuu qayaanay Digil iyo Mirifle. Wuxuu leeyahay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah siyaasiyiinta stateka Maryland ayaa shaaca ka qaaday caawa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu khiyaanay dadka iyo dadka dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Doctor Bilaal inuu lumiyey Aadan Madoobe qoondadii Digil iyo Mirifle ay ku lahaayeen awood qaybsiga dalka, maadaama uu si khiyaano ah ku meelmariyey wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah oo muran uu ka taagan yahay. Isaga iyo shan kale oo Digil iyo Mirifle ah ayaa aasay Digil iyo Mirifle, la isagana hari doono, mana la isaga hari doono khiyaanada ay sameeyeen, ayuu yidhi Doctor Bilaal. Bilaal wuxuu leeyahay, waxa uu intaa raaciyey Doctor Ibraahim Bilaal in Ramadaan kadib ay isugu imaan doonaan kulamo wada tashi ah oo looga hadlayo aayaha Digil iyo Mirifle ee godka macnihii uu ku riday Aadan Madoobe. Hadda wixii ka dambeeya baarlamaanku waa magacuyaal, wax awood ahna ma laha. Marka isaga ma mushaarkiisii ayuu fiirsanaya oo qura? Muxuu u caddayn waayey kaalinta Digil iyo Mirifle uu ku leeyahay baarlamaanka iyo dowladnimada Soomaaliya? Waa runtiis Doctor Bilaal. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya macnihii awoodda ummadda Soomaaliyeed shanta qabiil A e B wasiiraday isugu geeyaan, laanta fulinta awoodda la isugu geeyey. Madaxweynuhu ceremonial waay systemka aan leenahay, si qof awoodda uusan ugu takrifalin. Marka golaha wasiirada waxay soo goynayaan, Daarood baa fadhiya tiro siman, Dir baa fadhida tiro siman. Yacni baarlamaanka haddii loo siman yahay, shaqada siyaasadda meesha ay taallo waxaa laga dhigay Soomaaliya golaha wasiirada si aan la isugu xadgudbin. Tusaale, Hawiye shan la imow baa layidhi, Daarood shan la imow, Dir shan la imow, Digil iyo Mirifle shan la imow, Danwadaag ma arkayse shan la imow. Haddii sidaas ay tahay, 25taasi markay fadhiistaan siyaasadda Soomaaliya ay go'aaminayaan, de ma arkayse cid haddii loogu darnaanayo cidda kalea diidaysa, soo ma ahan? Waxay isku soo raacaana baarlamanka la keenaayay oo hubinayay oo Soomaali oo dhan haddana shanta beelood ay ku jirto. Laakiin madaxweynaha yacni awoodda waxaa loo siin waayey hal qofaa noqon, ama Daaroodaa noqon, ama Digil Mirifle madaxweynaha noqon, ama Dir baa noqon, ama Danwadaag baa noqon, ama Hawiyaa noqon. Ya macnihii inkastoo Hawiyi Daarood keliya ay noqonayeen, markii wax la qaybsanayo waxaa lagu baysgareeyey madaxweynuhu waa shaksi. Haddii awoodda oo dhan gacanta loo geliyo, shalay wixii nagu dhacay baa nagu dhici karaa oo awood intuu isticmaalo wax baabi'in karaa. Laakiin waa in la ilaaliyaa nafsadiisii, shaksi weeye. Awoodda marka siyaasadda Soomaaliya golaha wasiirada la dhex keenay. Golaha wasiiradana hadday damcaan inay qolo ku takrifalaan, qoladii kale qolada lagu takrifalayaa joogto. Wixiina markii ay macnihii fulin maagaan, horta waa in baarlamanka la keenaa inta aan qolo lagu durdurin. Baarlamankana waa loo simaya, mayay dhihi karaan. Marka macnihii bareeg bay ku qaban karaan, taakay u dhigi karaan, reer hebel baa duulan, maya ma ogolin, baarlamankaa sii dhahaya. Marka golaha wasiirada xataa macnihii ay ka soo fusho dulmiga. Laakiin haddii maxaa la ilaalinaya? Xadgudub, isku takrifal, khayraadka dalku hal qof qaata. Laakiin haddii siyaasadda meesha Soomaali ay dhigatay ee laanta fulinta ahayd.
Madaxweynihii hadduu gacanta ku dhigay oo uu yidhi shaqadii laanta, fiiri, labo isku qaatay, shaqadii laanta fulinta anaa iskale uu yidhi. Isaga ma lahayn, isaga wuxuu lahaa ninkan ayaa macnihii siyaasadda dalka wadi kara, baarlamaanow ila ogaada, wasiirka koobaad iyo wasiiradiisaa wada shaqaynaya oo Soomaali oo dhan ay ku jirto, soo ma? Wuu qaatay wixii uu qaatay, shaqadii macnihi awooddii fulinta wuu qaatay. Xasan jeebku gashaday, ma gashaday? Haa, okay. Muxuu ku darsaday marka? Siyaasadda Soomaaliya awooddii haddaan jeebka gashaday, haddana baarlamaan ila xisaabtami kara ma lahan uu yidhi. Waa dictaatoriyad. Shaqadii siyaasadda Soomaaliyeed meeshay wax dhigteen wuu qaatay, jeebkuu gashaday. Kuwii kantaroolayay ee baarlamaankana wuu ku darsaday. Ima weydiin kartaan uu yidhi. Maxaa kuu dhiman marka? Taangiya hala isiiyo, cid ma weydiinaayo, baarlamaan ma warsanaayo. Isagaa macnihi caawa hadduu sexdo uu kusoo tooso in la baabi'iyo qabiilka Mareexaanka ah ama Habargidir, siduu kusoo taliyo waay, Majeerteen, macnihi wuxuu ku riyoodo waay. Beritoole dukaamo ma la furi karo, hadduu ku riyoodo ma la furi karo. Masaajidada waxaa weeye wixii da'daas ah ama dowladda intaysa soo qorin imaamka ma noqon karto waay. Gabdhaha lama guursan karo ilaa iyo anigu aan soo feermeeyo, saas waay. Ganacsi lama keeni karo ilaa iyo anigu shati aan dhiibo, lama keeni karo. Baasaboor qof lama siin karo ilaa anigu aan siiyo, sidaas waay. Qorshihiisa marka wuxuu ku soo gooyey, ma arkaysa, macnihii in uu dhegaha ka tumo, qasrina uu ka dhisto Cadalle, shidaalladan uu dhuuqo, waddamadan kalena uu shidaallada iyo khayraadka ku laaluusho, cidna aan ka daba hadlin. Hadduu geeriyoodana Abgaal oo cirkaasi maraaya, Harti Abgaal oo la tirtiray, Abgaalka kalena ma arkaysa macnihii edeb leh loo talin karo, laakiin Soomaalida kale ay ka sarreeyaan, dalka inuu kaga taguu doonaya Xasan. Marka Aadan Madoobe, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal warka uu sheegaayo, wuxuu ku yidhi beerkuu kala baxay Digil iyo Mirifle. Muxuu u sameeyey? Cabsi miya? Maya, ma aaminsanin marka isagaa iswaardiyey. Aadan wuxuu waxaan u sameeyey ganzab, maxaa iga galay hee iyo hadhowdii khayraadka waxbaa ku leedahay. Ganzab lacag 70 jir waaye, lacagtan inuu calfan doono in kale yaa og. Ilaahu iimaankana geli. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saadama ma noola, qofka saadama nool saakun ma noola. Marka ummadda Soomaaliyeed waa loo heshiiyey, qabiilaadkan gaarkana waa loo heshiiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego gaar ahaan shantaasi qabiil, Habargidir, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen iyo qolada la yidhahdo Harti Abgaal iyo Xawaadle, qabriyadooda hasii qotaanu. Soomaali oo dhan hurdo uma ahaanin, laakiin shantaasi qabiil sinaba in ay u jiiftaan, sinaba in ay ma arkaysa macnihii oo macnihii ay ilmacaana yaa waa raaxay, raaxa idinma ahaanin, waa laydinku soo maqan yahay. Puntland kolley cawada Majeerteen baan dhihi karaa shir bay ku jiraan, Deni uu u weyahay, waxay ka shiraan waxay samayn karaan. Bahashaan ma sahlana hadda ogow, bahashaan haddaan carrada dhaqaaqin oo dadkao dhan aan kicin ma sahlana ogow. Laguma dayn karo maamul goboleedyada ogow, maamul goboleedyada xaniyaa laga hayaa nafsadooda ogow. Ingiriis oo Imaaraad xagga u soo maray ayaa kala taakaynaya Etoobiya, yacni Puntland iyo ma arkaysa adiga Majeerteen iyo Digil Mirifle Etoobiya heshiis ay kula jirtaa iyo Xawaadle. Haddana macnihii Xasan Ingiriiska wuxuu soo marayaa Imaaraad, Imaaraadna Etoobiya iyadaa gacanta ku haysa dhaqaaliyan. Masar hadda waxaa loo aaday hub waay. Masarna waxaad ogaataa qubaro iyo hubaa uu ka macnihi hadda u aadaya Xasan. Masar waa askar madaxa ii jabi waay. 24 bilyan oo dollar baa la siiyey Masar, haddaad ogtihiin. Imaaraadka daraada u shubay. Maxaa loo siiyey? Gargaaraa lagu dhahay. Gargaar ma ahan, waa hubkii adiga lagugu dili lahaa waay. Yaa Soomaal, yaa Soomaal, yaa Soomaal. Markaan ku lahaa 600 oo askari baa degan aagga macnihii Cadalaha la dejiyey, inuu dekad meeshaasi ka dhigaayo, hubka uu ka soo degi doono, eeraboor iyo garoon adduunye meeshaasi saldhigga qasriga in laga dhigaayo. Naaw hadda waad og tahay. Marka armuu hadda gaarsiin leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame been uma qaylin.
Been uma qaylinin, Hawiye waayo. Hawiye inuu guulaystana way jecel yihiin. Waa tii shalay ay lahaayeen 91-da loo noqonaya, laakiin iyagaaba la jarayaa. Jarid ma taqaan adiga? Cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaanaysa, aabbihii hadduu dhalay waa la dili. Dictaatoriyadda inuu marayna wiilka uu dhalay ayuu hadda u magacaabayaa taliyaha madaxtooyada ee ciidanka. Ilmihiisina hadda meesha inuu u kala dhiibtay, hadde safaaradiina waa loo wada yeeray, 48 macnihii qunsuliyadood iyo safiiro. Finito, baasha waa isku soo dhammaatay. Dictaatoriyad waay, dictator soo daahay buu ahaa. War ninkan waxaan macnihii shalay mucaarad u ahaa, weji male miya? Maya, weji adaa lagu dhahaa. Waa maxay weji? Maxay tahay weji? Waa ka dhamhay, ma taqaanaa? Way ii gaadhay intaanaan raadinayay, way ii gaadhay. Wuu daansho daanshoonaya. Waa ka dhab Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii ka hor yimaadaa waa uu dilayaa. Warqadda sidaasaa ugu dhigan. Maamuladaasna wuxuu doonayaa Puntland Huruuse inuu geysto, Mahad Salaad Dhuusamareeb inuu geysto, Cabdirisaaq Xawaadle inuu geysto Hirshabeelle, Kismaayo inuu geysto Xamse Cabdi Barre, Baydhabana inuu geysto Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Haddii hadalkayga aad dhibsatay, waan kaa raalli garaynayaa, laakiin haddii aad rabtid inaad runta u noolaatid, runta warqadda Xasan Sheekh Maxamuud waa taas. Ma u shaqaynaysaa mise uma shaqaynayso? Aniga mooji. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay qorsheeyaan, laakiin qorshaha Ilaahay baa ka weyn. And Allah is the best planner of the planners. Eebe ayaana ah qorsheeyaha midka ugu qorshaha wanaagsan. Annagoo dhan been baan sheegaynaa, makriyo ayaan samaynaynaa, xan baan samaynaynaa, tii Ilaahay baa fulayse, ma fulayso midda bani aadamka ah. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dadka inuu xaqa fahamsiiyo. Yuusuf, waxaad leedahay isoo wac, laakiin maa soo wactantid adiga, macnihi aan jaanis ku siiye. Yuusuf ayaan sugaya hadduu soo wactamo. Ninkaasi waa nin aad u falanqeeya siyaasadda. Macnaheedana ma ahan shantaasi qabiil baa la laynayaa keliya. Murusadaa ku jira beelahan kale, yacni wax uma arkaan ku dhahay. Already miisaan buu saaray, laakiin dadka la rabo in saaxada Soomaaliya laga saaro oo la baabi'iyo